Waxaananu halkan ku duubaynaa physicska, gaar ahaan galaasyada form two-ga. Waxaynu markaa maanta bilaabi doonaa chapterka shanaad oo ah lightka. Chapterka shanaad, chapter 5 oo ah reflection of light amaba light part two. Guud ahaan marka hore chapterkan lightku waa chapter aad u ballaaran, inta badanna nolosheennan casriga ah xidhiidh fara badan la leh. Chapterkani waxaa lagu qaataa marka secondary levelka la eego laba form. Form two-gana qayb ka mida lagu qaataa, form three-gana qayb ka mida lagu qaataa. Marka waxaynu dhigan doonaa in asaasiyaada oo loogu talagalay form two-ga, hadhowna form three-ga qayb intan ka browsan ayaa lagu arki doonaa haddii la yidhaahdo. Lightkuna guud ahaan wuxuu ku jiraa ama waxaa la dhahdaa geometric optics. Waa qayb ka mida physicska oo ballaaran, nolosheedanan casrigan aada ugu xidhan, sida xagga telecommunicationkii oo kale, isgaadhsiintii oo kale, muhiimad aad u fara badanna u leh adduunyada. Waxa markaa casharkeennii koowaad uu noqon doonaa inaynu isla eegno intan objective. Marka shantan objective ayaynu isla eegi doonaa ee halkan inooga muuqda. Shanta objective waxa weeyaan, casharkan markuu dhammaado arday kastaaba waa inuu ogaadaa shantan waxa ama shantan waxa weeye qodob. Qodobka koowaad wuxuu weeyaan inuu determine gareeyo ama ogaado lightku inuu yahay form of energy. Lightku inuu yahay qaab ka mida tamaraha. Tamaro way noocyo fara badnaayeen. Waxaana lagu soo qaatay form two-yadii, form one-kii, sorry, form one-ka lagu soo qaatay. Marka qaybihii tamaraha inuu lightku ka mid yahay ayuu yahay objectiveka koowaad ee uu casharkeena inoo gudbinayaa. Waxa labaad oo isaguna aynu doonayna inaynu ogaano oo objectiveka labaada, lightka yaa soo saara, objectyadeebaa lightka soo saara, kuweebaa sidoo kale aan lightka soo saarin. Waxaa sidoo kale aynu doonayna inaynu ogaano qaybo ka mida objectyada, qaar la yidhahdo luminous objects, ifayaal, iyo qaar la yidhahdo non luminous objects oo ma ifayaal la yidhahdo. Waxaa intaa inoo dheeraan doonaa oo qodobka afraad ah inaynu ogaano qaabka lightku u socdo, propagation of light. Waxa qodobka shanaada ee ugu dambeeya aynu dhigan doono maanta uu isaguna yahay inaynu ogaano, kala garano wax la yidhahdo rays and beams. Waayo marka hore waa inaynu isla garanaa lightku inuu yahay form of energy. Light is a form of energy. Lightku waa mid ka mida tamaraha ama waa qaab tamareed. Tamartu guud ahaan hal arrin bay wadaagaan. Arrinkay wadaagaan waxa la dhahdo energy transformation. Waa la isku bedbedeli karaa. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa lightka tamaro kale ma loo bedeli karaa? Hadday noqoto jawaabtu haa, macnaheedu waxa weeyaan lightku waa energy. Sidoo kale lightka laftiisa tamar kale ma laga dhigi karaa ama nooc kale tamaraad ma loo sii bedeli karaa? Hadday jawaabtu haa noqoto, taana macnaheedu waxa weeyaan lightku waa energy. Waxaan leenahay tusaale ahaan, mar haddaynu nidhi lightku waa form of energy, mar haddaynu nidhi lightku waa form of energy, laambadana tusaale ahaan haddaynu shidno, xadhigga laambadda soo galay waxaa soo dhex maray electrical energy. Saa darteed electrical energy-da waxaa loo bedelay light energy. Mar hadday caynkaa tahay, waxaynu garanay in lightkii loo bedeli karo tamar kale. Tusaale ahaan waxa weeyaan lambisku, laambadu converts electrical energy into light energy. Laambadu electrical energy bay u bedeli karaan light energy. Sidaa darteed lightku waa form of energy. Waxaa lagu yidhi lightku is a form of energy because of it can be converted from or to other forms of energies such like this, sida tanoo kale. Lightku waxaa loo bedeli karaa noocyo kale oo tamareed. Sidaa darteed waa form of energy. Waayo lightku waxyaabuhu sababa waxaa ka mid ah inuu tamar yahay lagu garan karo photosynthesis reactionska plantisku ay cuntada ku samaystaan ama ay innagaba inoogu sameeyaan. It based on light, wuxuu ku xidhan yahay iftiinka.
Sidaa darteed mar hadduu iftiinka ku xidhan yahay photosynthesis reactionka, waxaa necessary u ah light, waxaana ka dhalata cunto. Cuntaduna waa tamar. Tamarta aynu ku hadlayna aynu ka helnaa, tamarta aynu ku soconayna aynu ka helnaa, tamaro fara badan oo bini aadamka u baahan yahay ka helaa. Sidaa darteed lightku wuxuu sababi karaa in photosynthesis reactionku uu dhaco. Sidoo kale waxaa iyaduna aad u muhiima in la garan karayo lightka waxa loo dhigta garan karaa ama waxa lagu dareemi karaa our eyes, indhaheeda. Meesha iftiin kale iyo meesha aan iftiinka lahayn waxaa lagu determine garayn karaa ama lagu kala saari karaa indhaha. Sidaa darteed waxaa lagu yidhi lightku is the major source of energy, waa qaybaha ugu muhiimsan energyada, that can be detected, kaasoo lagu dareemi karo. Maxaa lagu dareemi karaa? By the eye, indhaha lagu dareemi karaa. Marka lightka waxaa lagu dareemi karaa indhaha qofka biniaadanka ama xayawaanada ama noolahoo dhan kuwooda indhaha isticmaalee lightka wax ku arka. Sidoo kale waxaa lightka lagu garan karaa, isagana lagu dareemi karaa, it causes photosynthesis reaction. Waxa sababa waxa la dhahaa photosynthesis reactionka. Labadaa qodob mar hadduu lightka sababo ama labadaa qodob baa lightka simply lagu dareemi karaya inuu light jiro iyo in kale. Waay, lightku sidoo kale wuxuu na tusiyaa inaynu mala awaalno, aragno adduunyadan inagu xeeran, dhartii, xayawaankii, dadkii kale, waxaasoo dhan inaynu aragnaa waxay ku xidhan tahay lightkii iyo isheennii aynu isticmaalno. Sidaa darteed iftiin la'aan waxba lama arki karo. Ilays la'aan qofka bini aadamkii ama xayawaanku waxba ma arki karaan. Sidaa darteed waxaa lagu yidhi it's almost impossible to imagine the world. Waxay hadi suurtagal maaha inaan adduunyada aragno, mala awaalno, wax ka sheegno without light, iftiinka la'aantiisa. Waayo markaa lightku wuxuu inoo taray sighting system, wax aragtidii, in wax la arko ama qofka biniaadamka wax arkay suurtagal ka dhigtay. Waayo sababtuna wax kale maahee, iftiinka markuu objectka ku dhaco ee uu soo celiyaad arkaysa. Tusaale ahaan halkan object baa inoo yaalla, waa shay baa inoo yaalla. Shaygaasi inaynu aragnaa waa inuu iftiin ka yimaado cadceed. This is the sun, waa cadceeddii. Saa darteed iftiinka cadceedda ka yimaado markuu ku dhaco objectka, it reflects back, dib buu soo celiyaa, to our eyes, isheenna ku soo celiyaa, indhaheeni ay ku soo celiyaan, isheenna ku soo celiyaa. Marka iftiinkii cadceedda ka yimid ee objectyadan adduunka yaalla ku dhacay, marka ay soo noqdaan ay isheenna ku dhacaan ayuunbay suurtagal tahay inaynu aragno. Saa darteed waxaa la leeyahay because of light and our eyes are responsible to see things around us. Lightka iyo isheennu waxay mas'uul ka wada yihiin ama ay wada sababaan inaynu wax aragno, aynu aragno adduunyada quruxda badan ee dadkii iyo dunyadii iyo xayawaankii iyo wax waliba ay joogaan. Waayo waxaa la leeyahay haddaba objectiskii laba qaybood baa loo kala qaybinaya. Laba qaybood ayaynu kala qaybinaya. Mid la yidhaahdo luminous objects, waa ife, waa ka iftiinka soo saara, iyo mid la yidhaahdo non luminous objects. Adduunyada objectyadii yaallay labadaa qaybood baynu kala qaybinay. Mid la yidhaahdo luminous waa ife Af Soomaali, iyo non luminous waa ma ife. Labadaasaa loo kala qaybinaya. Haddaba kan hore waa ka iftiinka soo saara, it emits light. Ama objects that emit lights ayaa la dhahdaa, waxa weeyaan luminous objects. Tusaale ahaan waxaa tusaale fiican oo la garan karayaa oo kan tusaale fiican oo the sun, cadceeddii oo kale waa tusaale, stars, xidigihii. Waay waxaa la leeyahay markaa objectyadii waxaanu kala qaybinay laba qaybood. Mid la yidhaahdo luminous. Luminous waa maxay? Waa the bodies that emit, produce light from their own bodies, iftiinka iyagu soo saara. Tusaale ahaan the sun, cadceeddii, stars, xidigihii, dhammaantood waxa weeyaan they sent out light, light bay soo saaraan. Light bay kuwaas soo saaraan. Marka waxaan lagu yidhi halkan oo kale haddaynu aragno objects, objectyada that emit, kuwaasoo soo saara, Emit, produce, uu ka soo burqado, hee, sent out their own light, iftiin iyagu iska leeyihiin, are called, waxaa looga yeedhaa luminous objects. Luminous objects baa la dhahaa. Tusaale fiican waxaa noogu ah kuwa halkan inoogu yaalla iyo qaar fara badan oo kale. Kuwa halkan inoogu yaalla waxaa ka mid ah the sun, waa iftiinka ugu badan ee adduunka yaalla ee la ogyahay. Lamps, laambadahan aynu guryaheena ku iftiinsanno. Candles, shamicii way. Stars, xidigihii. Dhammaan objectyadaasi waxaa la idhahdaa luminous objects, oo macnaheedu yahay they emit light from their own bodies, iftiinka iyagaa soo saara. Way waxaa sidoo kale iyaduna muhiim inuu garanno kuwa la idhahdo non luminous objects. Kuwana waxaynu odhanaynaa waa ma ifayaalba af Soomaali la idhahdo. They do not send out, they do not emit light from their bodies, iftiin ma soo saaraan iyagu, waa ma ifayaal. Simple af Soomaali ma ifayaal baa la odhanaya. Waa kuwan waxaa la objects that do not emit, shayada aan soo saarin, shayada aan soo saarin, that do not produce, macnaa do not emit, aanu ka soo burqadhin, their own light, iftiin iyagu iska leeyihin. Maaha mid ay soo celiyeen, maaha midu qaar kale markuu ku dhacay ay iftiimeen, laakiin waa kuwa iftiinkaba aan soo saarin. Kuwaana waxaa la odhanayaa non luminous objects, ma ifayaal baa la odhanaya. Maxaa tusaale fiicana? The moon, dayaxa. Dayaxu habeenkii inoo ifa, laakiin macnaheedu maaha iftiin buu soo saaraa. It emits light produced by the sun ama light emitted by the sun. Wuxuu lagu soo celiyaa iftiinka cadceeddu oo ku dhaco kusoo noqday ayaa keena. Sidaa darteed waxaa la leeyahay objectyada that do not emit, kuwaasoon soo saarin, their own light, iftiinkooda, ayaa kol waxaa la dhahdaa non luminous objects, ma ifayaal. Tusaale fiican nin dayaxi baa. Marka dayaxu iftiime maaha, waa ma iftiime. Table, miiskan, waay looxii, human body, qofkii bini aadamkii, iyo objectskan adduunyada yaalla intooda badani they do not emit light. Way tirsan yihiin kuwa iftiimaa, laakiin kuwa aan iftiimin baa tiro badan. Waayo haddaba hal arrin baa meesha ku jira. Waxaynu kala garannay objectyadii guud ahaan in laba qaybood loo kala qaybiyo: mid la yidhaahdo luminous objects iyo mid la yidhaahdo non luminous objects. Luminous objectsku waa ifayaal, non luminous objectskuna waa ma ifayaal. Sidaa darteed kuwa aan ifayn waxaa la arkaa marka ka ifa la helo. Simple as that. Kuwa aan ifin waxaa la arkaa marka ka ifa la helo. Tusaale ahaan, cadceed markay soo baxdeen is aragnaa innagu. Markaan laambada shidnayno, alaabaha gurigeena yaallay innagu waan is aragnaa, laakiin haddaanu iftiin jirin isma arkayno. Tan macnaheedu waxa weeyaan intan oo maxay ah? Non luminous objects, ma ifayaasha, are seen, waxaa la arkaa, when they reflect, markay soo celiyaan, light, iftiinka, from, ka yimid, luminous objects, shayada iftiima. Ma iftiimaha waxaa la arkaa markuu iftiima jiro. Waayo waxaan markaas si fiican u kala garanay luminous objectska iyo non luminous objects. Sawir yar baa barteen noogu yaalla. Sawirkaasi waa alaabahaynu guriga ku haysanno. Waxay la tahay inuu qof walibana si fiican u garan karayo. Waxaa la doonaya inuu ardaygu garan karo yaa ifa se yaan iftiimin. Iminka halkaa gabadhaasi dusheeda waxaa ku yaalla laambad, waa taa. That's luminous objects, waa iftiin. Ifahaasi light baa ka soo burqaday, kabarkaasaa ku dhaceen, kursiganay ku dhaceen, miiskanay ku dhaceen, geedkanay ku dhaceen, qofka laftiisii. Markaa kuwani waa ma ifayaal, halkay taasina tahay ife. Waayo laambadu it emits light, it produces light from its own body, iyadaa soo saarta iftiinka. Kuwanna waxaa la arkaa marka iftiin la helo. Sidaa darteed waxaynu guud ahaan isla garanay objectivekii koowaad iyo kii labaad. Objectiveka koowaad wuxuu sheegayey in aynu garanno lightku wuxuu yahay. Waayo objectiveka labaadna waxaan isla garanay objectyadii adduunka yaallay laba qaybood baynu kala qaybinay: kuwa la yidhaahdo ifayaal oo iftiima iyo kuwa la yidhaahdo ma ifayaal oo non luminous aynu naqaano. Sidaa darteed sawirkaasi wuxuu guud ahaan ina tusinaya objectivekii labaad in cashar ka lahayn, kaasoo ah inaynu kala garanno yaa iftiima mise yaan iftiimin. Ka iftiima waa laambadda sare, waxaa ku qoran luminous objects emit light, macnaha produce light, iftiin bay soo saartaa. Waayo waxaan kale iyo objectyadan kale ee miiska leh ee kursiga leh ee waxaasoo dhammina waa ma ifayaal. Waayo Guud ahaan markaa waxaynu halkaas ula garannay laba ujeedo noo casharkeennu lahaa. Ujeeddada koowaad waxay noqotay inaynu garanno waa maxay iftiinku. Waxaynu garanay inuu yahay form of energy. Ujeeddada labaad iyo qodobka labaad ee chapter ka doonayno wuxuu ahaa inaynu kala garanno luminous objects iyo non luminous objects. Guud ahaanna waxaa tilmaamaya sawirkaa sidaynu halkan ku sharaxayno. Waay, iftiinku wuu socdaa, wuxuu ka yimaadaa shayga ifa, waxaanu ku socdaa ma ifaha, sidaynu sawirka halkan ku muujinayno ka arkayno. Tusaale ahaan, cadceeddaasuu iftiinku ka imanaya, objectyadii adduunka yaallay buu ku dhacaya, markaasuu dabeedna bini aadamku arkaya. Saa darteed light from the sun, sunkii cadceeddii, it emits light, macnaha it produces light. Lightkaasi wuxuu ka soo burqanayaa cadceeddii, jihooyin fara badan buu socdaa. Tusaale ahaan, object halkan yaallay buu ku dhacay, dabeedna dib buu soo noqdaa, cadceeddii buu ku dhacay. Waxaynu halkaa ka garanay marka lightku inuu ka yimaado shaygaa ifaya, shaygaa ifayuu ka yimaadaa, waxaanu ku socdaa shaye fara badan. Haddaba qaabkee buu u socdaa baa la odhan karaa? Lightku wuxuu ku socdaa straight line, straight line buu ku socdaa through the space. Shayada markuu dhex marayo ama spaceka uu marayo ama kuwa transparentkaaba uu dhex marayo, xagga dambe aynu ku arki doonaa. Waxaa lagu yihi markaa halkaas sida noogu taalla, light travels, lightku wuu socdaa. Oo sidee buu socdaa? In a straight line, xariiq toosan, jiha toosan buu iftiinku ku socdaa. Sida waveskii kale qaar ka mida ay u soconayeen maaha, isagu wuxuu ku socdaa astaantu leeyahay ka mida inuu ku socdo straight line in a uniform medium, hal medium oo keliya markuu dhex marayo. Tusaalahaan, hadduu hawada dhex marayo, straight line buu ku soconaya. Hadduu air dhex marayo, iftiin buu ku soconaya, wuxuu ku soconaya straight line. Hadduu quraarad dhex marayo, straight line buu ku soconaya. Hadduu biyo dhex marayo, straight line buu ku soconaya. Uniform medium means one single medium, hal medium oo keliya taa loo jeeda. Saas waxaa lagu leeyahay light travels in a straight line, line-ku wuxuu ku socdaa hal jiho uu socdaa, xariiq toosanna wuu ku socdaa, in a uniform medium, hal medium marka ama mediumku markaan isbedelin. Waxaana la odhan jiray, form one-kii waa kusoo dhigateen motionka iyo qaybaha motionka, waxaa la odhan jiray rectilinear motion, waa motionka straight line-ka ee hal jiha u socda. Sidaa darteed lightka waxaa la odhanayaa this is known as rectilinear propagation of light, qaab socodka xariiqa toosan ee iftiinka. Waay, haddaba lightku inuu straight line ku socdo inaynu proof garaynaa la doonayo, inaan caddayno. Waxyaaba badan baynu ku caddayn karnaa. Waxaynu ku caddayn karnaa qaar ka mid ah halkan inoogu yaalla, laakiin way fara badan yihiin. Waayo, waxaynu had iyo jeer eegi doonaa kuwa nolosheenna la xidhiidha had iyo jeer. Tusaale ahaan, haddii albaabku furan yahay ama guriga meel uu iftiinku ka soo galo, dhas la kiciyo, dhaska waa la arkaa, laakiin dhaskii gurigoo dhan lama arkaye, inta uu iftiinku maraya dhaska ku xeeran oo keliya taa la arkaa. Tanna macnaheedu waxa weeyaan iftiinkaa halkaa maray xariiq toosanna wuu socdaa, sidaa darteed baa loo arkay. Waxyaabaha kale lagu caddayn karo waxaa ka mid ah shadow, harka. Markaad laambad hor istaagto ama cadceedda oo dhinac kaaga dhacdo, you block the light, lightka waad xanibtaa, kuma dhex mari karo, you're not transparent. Markaanu ku dhex mari karin markaa behind you ama xagga adiga kaa dambaysa waxaad ku arkaysaa madow. Madowgaa waxaa keenay intii iftiinkee toosnayd ayaad xanibtay. Hadduu marka lightku leexleexdo uu kaa wareegi lahaa, laakiin wareegi maayo. Marka qofka shadowga ama shadowyadaynu aragno o dhan, hararka oo dhan, waxaa ugu wacan lightka ku socda straight line. Xagga dambe ku arki doonaa. Way, marka waxaa lagu yidhi there are many facts, waxaa jira xaqiiqooyin fara badan oo in our daily life, nolosheena ku meeran, nolosheena ku xeeran, which proof, kuwaasoo caddayn u ah ama caddaynaya that light travels in straight line, inuu iftiinku ku socdo xariiq toosan. Way, kuwana ka mid ah markaa. Way, waxaa ka mid ah sidaynu kuwaynu soo tilmaamanayay qaar fara badan oo kaleba. Tusaale imika gurigan markuu cadceeddu dhinaca kaga soo dhacayso, dee koonihiisa kale iftiinka ka soo wareegi maayo, dhinacun baa laga arkaya. Marka we cannot see around corners because light travel in straight line. Meelaha laalaabyada iyo cornerada ma aragno, waayo lightkii baan leexleexanayn. Qodobka labaad waxa weeyaan shadow, harka. Harkuna isaguna caddayn buu yahay inuu lightku straight line ku socdo. Marka waxaa lagu yidhi shadow occurs, wuu dhacaa, because, iyadoo ugu wacan tahay, light, iftiinka, travels in a straight line, lightka xariiq toosan ku socda. Haddana light bulletku leexan lahaa, hadhma mu yimaadeen. If light could bend around corners, hadduu lightku meelaha ka laalaabi lahaa ama leexleexan lahaa, there would be no shadow, hadhma mu jireen. Marka harku caddayn wuxuu yahay lightku inuu straight line ku socdo. Marka sidoo kale qodobkii kaleynu sheegayna wuxuu ahaa Tusaale ahaan, hole ama iftiinku hadduu meel ka soo galo meel xidhan oo closed ah oo dust la kiciyo, waa la arkaa dustkaa. Dustkaana waxaa la arkayaa in toosan, inta toosan la arkaya waxay caddayn u tahay in lightku straight line socdo. The light from the setting sun is often seen traveling in straight line. Cadceeddu markay soo baxayso sidoo kale waa la arkaa. Marka cadceeddu soo baxayso kale waa la arkayaa lightkii, ama markay dhacayso kale iftiinkii baa laga arkayaa daruuraha iyo meelaha. Waay, qodob kale isaguna aad u muhiimka waxa weeyaan, inagoo ka eegayna directionka uu light ku socdo, laba qodob baa muhiim iyagana in la kala garto. Labada qodob waxay kala yihiin inaynu kala garanno wax la idhaahdo rays and beams. Labada qodob baa la in la kala garan karo. Raysku waa single arrow that indicates the direction of light. Waa hal xariiq oo ku tusinaya jihada uu lightku socdo. Tusaale ahaan waa kaasaasoo kale. That's ray. Waa raykaas oo macnaheedu yahay it indicates the direction of light. Waa arrow linekaasi oo arrow headed ah, madaxa kule arrow. Marka arrowgaas wuxuu kutusinaya the direction of the line. Waa linekuna wuxuu kutusinaya the intensity ama candleska light kolba awoodda leeyahay. Saa darteed arrowgu simply wuxuu kutusinayaa directionka lightka. Haddaba beamkuna waa collection of rays, waa raye la isu geeyey, waana kaynu aragna had iyo jeer. Number of rays, raye fara badan oo la isu geeyey weyn. Kow, laba, saddex, afar, shan, saas oo kale waa number of rays. More than one rays ayaa la iska odhanaya waa beam. Had iyo jeerna aad bay u fara badan yihiin. Beamkaasi waa kaynu wax ku aragno ama waa kaynu aragno, laakiin rayga isagu keliya wuxuu ku tilmaamaya directionka light. Haddaba raygaasi wuxuu noqon karaa saddex qaybood. Beamka raysku waxay noqon karaan inay noqdaan parallel rays, inay noqdaan convergent rays, qaar isku soo ururaya, iyo inay noqdaan divergent rays. Way parallelku waa kuwa barbara ah. Sawirkooda mid walba waan ku yar hor muujin doonaa. Tusaale ahaan parallel waa maxay? Waa laymanka aan kulmin ee haddii hore loo raacanayso dhinac socdaan, haddii dib loo raacanayso dhinac socdaan. Tusaale ahaan waa kaa, kaasi waa mid, kaasina waa mid, kaasina waa mid, kaasina waa mid. Waa parallel rays, ma kulmayaan weligood. Convergentku laakiin waa kuwa isku soo ururaya. Tusaale ahaan waa kaa. Convergent rays iyagu waa isku soo socdaan. Waa divergentkuna waa kuwa sii kala socda ama sii kala fogaanaya. Kuwaasoo kale. Marka rayski maxay noqon karaan markay beam noqdaan? Kuwa parallel ah oo maxay macnaheedu yahay? Waa isbarbar socdaan. Kuwa maxay ah? Convergent ah oo isku soo socda, iyo kuwa maxay ah? Divergent ah oo sii kala durkaya. Halkana waa ta intan inoogu taalo. Waxaa lagu yidhi rays and beams. Marka hore raygu waa maxay? Raygu waxaa la leeyahay is a line, waa xariiq, with an arrow on its head, madaxa kule arrow, fallaar madaxa kule, way from the source, oo ka yimaada ifaha luminous objectiska, to represent, si uu inoogu muujiyo ama ugu taagnaado, the direction, jihada, in which, taasoo, light wave is traveling, iftiinku uu socdo, jihada uu iftiinku u socdo ku tusinaya. Waay, haye, beamkuna muxuu ahaa talow? Waa marka raye fara badan la isku daro. Waa tan.
A number of rays, tiro fallaadha ah, tiro rayya, or stream of light is known as beam of light. Beam baa la odhanaya. Marka waa inaad u fahantaa, kaasi tusaale ahaan waa hal raydi waa kaa, laakiin kan waa maxay? Waa number of rays, waa collection of rays, waa raye la isu geeyey, laba, saddex, afar, intii doonaan bay noqon karaa. Waayo markaa rayada marka la isu geeyo saddex midun bay noqon karaan: ama inay parallel yihiin, ama inay converge yihiin, ama inay diverge yihiin. Waa kuwan. A beam of light could be parallel, muxuu noqon karaa qaar isbarbar socda, haye, come towards, qaar isku imanaya, oo maxaa la odhan jiraa? One hal point bar isugu imanaya, converging, or it may be spreading out, ama qaar si kala fogaanaya oo diverging ah. Saddexaasa noqon karaa. Sawirkan yar baana inoo muujinaya. Waa kaa. Kaas waa maxay? Waa single ray, waa hal ray. Laakiin kuwana waa maxay? Waa beam. Laakiin sidee bay beamka kuwani? Waa parallel beam, waa isbarbar socdaan. Waay kuwana waa converging beam, waa isku imanayaan oo arrowgu halkaas isugu imanaya. Kaasna waa maxay? Waa diverging, oo macnaheedu yahay maxay? Way sii kala fogaanayaan. Marka saddexdaa qaybood ayaa la odhan doonaa. Waayo lessonkeena koowaad ama casharkeena koowaad aynu ku soo aragnay shan qodob ayaa waxay kuu tilmaamayaan shanta qodob. Kow, inaynu garanno lightku wuxuu yahay, waa energy, waan isla garanay. Inuu energy yahayna waynu caddaynay, casharkaanay ka muuqataa siduu energy u yahay. Laba, inaynu kala garanno lightka objectyada la xidhiidha. Tusaale ahaan objectska laba qaybood baynu kala qaybnay: qaar luminous la yidhaahdo iyo qaar non luminous la yidhaahdo. Waayo marka luminous objects waa kuwa ifa, non luminous objectna waa ma ifayaasha. Iyagana waan isla garanay. Tusaalaad bixin kartaa. Ardayga waxaa laga doonaya mid kastaba tusaale ka bixin karo. Tusaale ahaan imika cadceedda iyo dayaxa waa inaad garan kartaa which one is luminous iyo ka aan luminous ahayn ama ka non luminous waa inaad kala garan kartaa. Sidoo kale waxaan isla garanay lightku inuu straight line ku socdo, xariiq toosan ku socdo. Xariiqa toosan ku socdana waxaynu garanay improvements iyo caddayno ilaa saddex baa halkan inoogu yaalla, adiguna inaad baadha la rabaa ood ka rogto. Sidoo kale waxaan isla garanay inaynu lightkii rays iyo beams buu leeyahay, ama rayadii iyo beamamkii inaynu kala garan karno, oo raygu wuxuu kutusinayaa jihada lightka, halka beamku yahay collection of rays oo noqon kara kuwa la idhaahdo converging oo isku soo ururinaya, diverging oo sii kala durkaya, iyo parallel oo barbaraa. Intaa waxay noo raaca exercise-kii. Shantan su'aalood baa la doonaya inuu qof waliba ka shaqayn karayo. Shantan su'aalood waxay kala sheegayaan, ta koowaad ku tilmaamaysaa inaad light ka define karayso, waayo ta kalena inaad garan karto luminous objectska iyo non luminous objectska, inaad labadana kala saari karto. Waa tan maxaa lagu yidhi? State, xus, the difference, kala duwanaanshaha, between u dhexeeya luminous and non luminous objects. Sidoo kale oo su-aasha saddexaad waxaa la doonaya inaad garan karto state some facts in our daily life, xaqiiqooyin nolol maalmeedkeena aad ku aragto, which proof, kaasoo caddaynaya, light travels in a straight line, lightku inuu ku socdo maxay? Xariiq toosan. Sidoo kale waxaa laga doonaya inaad garan karto rays iyo beamska differenceka u dhexeeya, dabeedna aad draw garayn karto, aad sawiri karto raygu wuxuu yahay iyo beamku waxuu yahay. Oo halkaasaanu casharkaasi inoogu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.